Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan ka hadli doonaa mar kaleeto, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan kusoo qaadan doonaa casharadannadii Hanuun ee aan uga hadli jirnay mucjisooyinka Qur-aanka, cashar aan uga hadlayno tirakoobka Qur-aanka. Qur-aanku imise kelmadood ayuu ka kooban yahay? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan runtii ku baraarugsanayn ama aysan sidaas u danaynaynin, laakiin waxaan isleeyahay waa muhiim. Sababta ay muhiimka ku tahay waxay tahay, waxaan ognahay Qur-aanku inuu mucjis yahay. Mucjisadii Nabiyullahi Maxamed uu ku tilmaamay mucjisada ugu weyn ee Ilaahay siiyey Qur-aanka inay tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankuna waa mucjiso mukhalladaa oo ilaa qiyaami saaca soconaysa. Marka waxaan la yaabay oo ay cajab geliyey runtii, oon runtii la yaabanahay, oon qof walbana aan ku dhiirigelinayo, oon leeyahay bal ka war doon arrintaas, waxay tahay Qur-aanka qaabka aayadaha loo saaray iyo qaabka suuradaha laisugu tartiibta Qur-aanka loo dhisay ayaan marnaba caadi ahayn. Allah subxana jala wacalaa suura Qiyaama aayada ku jira wuxuu ku leeyahay: "Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanahu, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanahu," ayuu alle subxana jala wacalaa. Marka Qur-aanka Ilahay baa mas-uuliyaddiisa qaatay inuu qur-aannimadiisa iyo jamcintiisa iyo akhrintiisa iyo bayaanintiisa intaba Ilahay baa mas-uulka ah subxaanahu jala wacalaa. Marka waxyaabahaasoo idil markii la fiirsho, waxay noqonaysaa inaan fahno Qur-aanka oo si deeply aan u fahno oo si qoto dheer aan u fahno qaabka uu isugu xiran yahay, in structureka Qur-aanku uu dhisan yahay in la fahmo muhiim weeyaan. Haddii aad weydiiso macnaha Google oo kaleeto, Sheekh Google haddii aad weydiiso oo aad weydiiso maxay ahaato Qur-aanku imise kelimadood ayuu ka kooban yahay, aqwaal fara badan ayaa jirta. Aayadaha waan soo cadaynay oo marar fara badan ayaan ka hadalnay. Kelmadaha ayaan doonayay inaan ogaado, sababto kelmaduhu waxay ka turjumayaan ama kelmado qofkii yaqaana kelmado, kelmad waa tan ahaa Yaasiin kelmad weeyaan, walqur'aani kelmad kale weeyaan, alxakiimi kelmad kale weeyaan. Walow aan ogahay in meeshaas uu ku jiro fasir ah wowga waxaa loo isticmaali karaa keligiis kelimad, gaar ahaan marka uu yahay wow qasamka oo kaleeto, wowga dhaarta oo kaleeto, waduuri walcasri oo kaleeto, markaasoo kaleeto. Sidoo kaleeto alifkaas iyo laamkaas murana la geli karaa, waxaa la dhihi karaa iyaga naftirkooda way istaagi karaan la dhihi karaa. Marka calaa kulli xaal waxaan qaatay program aan idin tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo runtii aad iyo aad tough u ah ayaan qaatay. Anigu waxaan isticmaalay qaacide ka duwan qaacidooyinka kolley loo tiriyey oo manualka ahay, sababta programyada lagu tiriyaa maba isa jirinba, waa wax cusub weeyaan programyada lagu tiri karo Qur-aanka. Marka arrintaa runtii ayaa aad ii soo jiidatay. Waxaana jeclaha mar walba oon Qur-aanka wax ka ogaado oon aad isugu taxallujiya, oon waqti fara badan geliyaa bal inaan fahmo Qur-aanka, inaan fahmo Qur-aanka. Fahamka Qur-aanka la fahmaya ciyaar ciyaar maaha runtii, waana waxaa loo baahan yahaba oo Ilaahay noo abuurayba subxaanahu jala wacalaa oon muslimiin ku nahay. Taasba weeyaan, ma ogtahay? Markaas ayaad fahmaysaa macaanida iyo xigmadda iyo waxa uu xambaarsan yahay, wanaagooda iyo sharaftooda markaasaad fahmaysaa oo si fiican kugu dhadhamaya. Calaa iyo xaal, waxba hadalka yaan idinku badinin. Waxaa lagu sheegaa Qur-aanka tirooyinka noocaasa lagu sheegaa: 77449, 77934. Dad qof walba waxbay sheegtaa, laakiin anu waxaan isticmaalay qaacido ka duwan ayaan isticmaalay. Waxaan isticmaalay programkan la yidhaahdo Open Qur'aan la yidhaahdo, ood arkaysa halkan ku yaala, 1.925. Cid qortay ma garanayo runtii, laakiin waa program cajiiba oo iga yaabshay, oo wax alla waxaad u dirsato Qur-aanka uga dirsato ilbiriqsi kuu keenaya. Masalan, waxaan doonayaa suuraddan inaan tiriyo imise kelmadood ayaa ku jirta. Sidaasaan u calaamadinayaa. Markaasaan waxaan tegayaa view aan tegayaa, waxaan leeyahay halkaasaan valuegan aan leeyahay ii tilmaan, valuegan leeyahay ii tilmaan, imise value ayaa ku jirta, macnaha imise letter ayaa ku jirta, imise words ayuu ka kooban yahay Qur-aanku. Macnaha suuraddaas masalan waa suura Bara, wuxuu soo saaray 2469. Laakiin waxaan ogahay musxafkan isaga ah oo muqasarka ah oo halkan ku yaalla oon aragnay, kelmadihii wuxuu ku sheegay 2469, laakiin way ka badan yihiin. Sababtu maxay tahay? Laba aayadood ayaa ka maqan oon ogahay anugu. Labada aayadood ugu dambaysa, "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum", labadaas aayadood ugu dambaysa oo Nabiyullahi Maxamed ka hadlaysa sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka maqan. Sababtu waxay aaminsan yihiin suuraddaanu inay qoladii kutubkan qortay waxay aaminsan yihiin suuraddaanu inay ka kooban tahay 127 aayadood inay ka kooban tahay iyo rumaysan yihiin. Marka calaa kulli xaal labadaas aayadood ay ka tageen, laakiin labada aayadood 29 kelmadood ayay ka kooban tahay. Waana ku darsaday oo aniga ku darsado, manual ayaan u tiriyey. Marka sidaasaan u tiriyey, dhammaantiis ayaan sidaas u tiriyey, suurad suurad ayaan sidaas ugu tiriyey, 114ta suuradood noocaas ayaan u tiriyey. Runtiina waa program la yaab leh markii laga reebo labadaas aayadood ee Qur-aanka oo ka maqan. Waa muqasar runtii, Aad ayuu muqasar u yahay. Muqasarnimaduna kama mancinayso in xarafkii la fahmi waayo ama kelmaddii la fahmi waayo, sababto Allah waa loo jeedaa, maca waa loo jeedaa, almuttaqiin waa loo jeedaa, waclama waa loo jeedaa, macnaha anna waa loo jeedaa, waidaa waa loo jeedaa, macnaha waa loo jeedaa, clear weeyaan, waa muuqataa. Wuxuuna ii noqday xisaab ka duwan xisaabaha lasoo bandhigo oo idil ka duwan ayaa ii soo baxday aniga. Waxayna noqotay 7777773 ayaa ii soo baxday. Tiro noocaas ayaa ii soo baxday aniga markaan tiriyey 114-ta suuradood. Programkii noocaas ahayna aan ku tiriyey. Macquul programku inuu si qalada wuxuu tiriyey, Allahu aclam. Inuu sax yahay macquul, waxaana u badinayaa inuu sax yahay ayaan u badinayaa, sababto waa program casriya weeyaan oo aad iyo aad accurate u ah weeyaan, markii laga reebo labadaas aayadood oo suura Bara ka maqan. Labadaas aayadoodna waa naqaanaa, waxaa weeyaan 29 jumladood ayay ka koobanta ama 29 kelimadood ayay ka koobantaha labadaas aayadood oo ugu dambaysa suura Bara. Waan ku darsaday, intaas ayuuna ii noqday. Marka xikmadda ku jirtaa meesha maxay tahay? Wax cajiiba weeyaan. Dad badan runtii waa ma fahmi karana laga yaabaa, laakiin meeshan waxaa ku jira wax la yaab laha ku jira. Ko waxaa ku jira, waxaan ognahay Allah Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim." Toddoba soo laalaabata ama toddoba min laba ah iyo Qur'aan weyne ayaan ku siinay, yuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka toddobadaas wax fara badanaan ka sheekaynay oo Qur-aanku inuu nambar 7 ku xiran yahay ayaan wax fara badan ka sheekaynay. Meeshaanuna way sii dhammaystiraysaa, Qur-aanka o dhanna way dhammaystiraysaa. Xisaabta iyadaa ay halkaa ku taallo qof walba oo xisaabiya ayaan u bandhigayaa. Waxaan leeyahay xisaabta originkeeda qofkii hela waxa weye dadka waa genius, macnaha waa qof khatara weeyaan. Anigu waxaan helay inay tahay number one. Xisaabta originkeedu kow weeyaan, meesha ay ka soo farcanto xisaabtaasu asalkeedu hal weeyaan. Labana uma qeybi kartid, saddexna uma qeybi kartid, 10-na uma qeybi kartid, boqolaanna uma qeybi kartid. 7 7 7 7 3 ayaad u qeybi kartaa exactly, 100%. Macnuhu muxuu yahay? Qur'aanku waa mucjis, totally waa mucjis. Hal hal uma qaybi kartid, macnaha waxa weeyaan zero zero u qaybi, marnaba ma dhaqaaji kartid, meel aad u dhaqaaji karta ma lahan. Marka waa kaas ahaa Qur'aanku, waxa weeyaan intaas ayuu noqday jumladihiisii. Waxaa jirta marka suurad walba bisinay leedahay, sidaan ognahay suurad walba oo Qur'aanka kamida bisinay ka bilaabataa. Bismi Illahi raxmaan raxiim ay leedahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim imise xaraf ayay ka kooban tahay ama imise kelmadood ay ka kooban tahay? Bismi, kow, labo, saddex, afar kelmadood ay ka kooban tahay. Qur'aanka waxaa ka maqan dhammaantiis, waa kan ahaa Qur-aankii, waa kan ahaa Qur-aankii. Hal bisin ayaa ka maqan suura Bare, suuradda sagaalaad bisin ayaa ka maqan. Bisinku afar xarafuu ka kooban yahay, afar kelmadood. Afartii kelmadood ayaan ku darsanayaa halkan, macnaha si aan u xaqiijino. Qur-aankii wuxuu noqday shan meelood oo min toddoba ayuu noqday, oo macnuhu yahay, bal la socda walaalaha sharafta lahow, Qur'aan marna waxaa la yidhahdaa alqur'aan, marna waxaa la yidhahdaa Qur'aan. Cashar ayaan ka sameeyey, wuuna ku jiraa channelkayga. Qur'aan markaad tidhaahdo shan xaraf uu ka kooban yahay, shan xaraf ayuu ka kooban yahay. Waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan. Alif hamsahaas dadaa muran geliya, lakin anuu muran gelin maayo taas haba yaraatee, waa xaraf weeyaan. Marka waxa weeyaan shantii meelood oo min toddoba ahayd weeyaan. Mar kaleeto magacii Qur'aanka iyo guud ahaan dhammaantiis Qur'aanka kelimaadkiisii ayaa isla eg. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal qof walba oo cilmiyahana oo aqoon-yahana oo khatara oo expertiya wax noocaana ha sameeyo. Bug inta magac u baxsho, title u sameeyo, Maxamed ama Xasan ama maxayatu geed ama qurac iyo qansax, waxa harta u bixi, maxayaatu titlekaas inta kelimadood oo ku dhex jirta inay isaga la ekaato, macnaha titleka ay la ekaato. Weligeed lama samayn karo, weligeed haddii si walba la yeelo, cirka dhulka haddii laisku soo daro, jinni iyo insi haddii isu yimaadaan xataa ma samayn karaan. Marka waxa weeyaan Qur'aanka ayaa lagu hayaa waxyaabaha noocaasa. Taas waxa weeyaan Qur-aanka iska leh xikmaddaas, Rabbiyaa iskale subxana jalla wacala. Meesha waxaa ka baxaya marka waxyaabaha noocaan aan ka baranaynaa in maxay ahaato Qur'aanku marnaba uusan division geli karin, marnaba qayb qayb ma geli karo Qur-aanku. Qur'aanku waa hal box oo Ilaahay soo dejiyey weeyaan subxaanahu jalla wacala. Wax nasakhanana male, wax ka qaldanona ma jiraan, 100% weeye. Ummad fara badan oo islaamahuna waxay ku hoogtay, ku ba'day, oy kufri iyo shirki ku galeen, oon hubo inaan shaki ina iiga jirin, inay yidhahdaan Qur-aanka nasakh iyo mansuukha uu leeyahay, aayaduba ayadda ka dambaysay nasakhaysaho, heble heble weeye, wax noocaas. Rabbulcaalamiin ayaa loo gefayaa subxaanahu jalla wacalaa.
Alcasiizu alxakiim ayaa loo gafayaa. Isaga ayaa soo dejiyey Qur-aanka. Aayad Qur-aanna wuxuu ku leeyahay Allah subxanahu jala wacala: "Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum, qul atucallimuuna Allaha bidiinikum." Ma Ilaahay baa diintiina baraysaan? Ma Ilaahay baa wax noo sheega? Ma annaga Ilaahay wax barayna, mase Ilaahay baa na hanuuninaya oo wuxuu nagu hanuuninayaa inuu maxayatu ciddii oo doono uu hanuun siiyo? Subxaana Allahi alcadiim. Marka calaa kulli xaal waxaan dhihi lahaa laga waantoobo. Qur'aanku ma ku jiro wax la yidhaha nasakh iyo mansuuq dhexdiisa ah. Asaga aayaduba aayad ay cunayso, totally forbidden, waa xaaraan in saas loo fikiro. Marka calaa kulli xaal sidaas ayaan kusoo idlaynayaa. Haddii aan xaqa sheegay, Ilahay baa i waafajiyey subxaanahu jala wacalaa. Haddii aan wax khaldayna, Rabbigay cafis ayaan weydiisanayaa. Walaalahana waxaan jeclahay inay sidaas u fahmaan Qur-aanku sidaas weeyaan jumlooyinkiisu, macnaha markii laisku wada daro dhammaantiis kelimaadkiisu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.